Haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Alcalaama Sheekh Nuur bin Sheekh Maxamed Khaliif, falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله وصفيه وقائده وقرة أعيننا محمد بن عبد الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal، awalan waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, wa aquulu lakum assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wa bacda salaam, waxaan aada ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha badan oona isugu nimid oo aanu ku weynanayno mawlidka nabigeenna sala allahu calayhi wasalam. Taasaan aada ugu faraxsanahay, waana wax munaasab ah oo loo baahnaa inaan samayno, waana samayn jirnay. Intaan adduunyada nool lahayna insha allahu tacaala waan samaynaynaa, waan sii xoojinaynaa. Marka haddee mawlidku waad ogtihiin waxa uu yahay iyo meesha uu yaallo. Waqtigan hadda maanta dambe xarakooyinkii waa batay, bidcooyinkii waa batay, balaadii waa badatay, dadkii cadhaysnaa waa batay, dad baa radinaya oo naqdinaya. Hadda wax la radin karo oo la naqdin karo ma ah. Hadda waxaa noogu filan daliil culimmadu ciwaankaas ay noo soo saareen meeshaas, aayadaha qur-aanka ah oo kariimka ah iyo axaadiista rasuulka ayaa daliil noogu filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii kitaabi alcasiiz wuxuu ku leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Nabiyullaahi Maxamed waxaa dhadaa ha ku farxaan dadka ahlu iimaanka Ilaahay fadligiisa iyo naxariista Ilaahay ha ku farxaan. Waxay kulminayaan oo adduunyo ah waxaa ka khayr badan fadliga Ilaahay iyo naxariista Ilaahay in waxaa weeyaan ay ku farxaan. Fadliga marka Cabdullaahi bnu Cabaas xabru hadal umma wuxuu ku fasiray huwa alqur'aan. Fadliga Ilaahay uu leeyahay ku farx waxa uu qur-aanka weeyaan. Naxariistana waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa naxariis ku sheegay, wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina buu Ilaahay yidhi. Nabiyullaahi Maxamed kuma aana dirin ilaa waxaan kuu soo diray inaad makhluuqaadka naxariis u tahay. Marka nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa naxariis ku sheegay. Markaa dee afdalu khalqillaahi weeye, Ilaahay addoommuhu abuurtay nabiyullaahi Maxamed baa ugu fadli badan, wax fadligiisa heli kara ama yeelan kara ama soo gaadhi karana malaha weeyaan. Saas darteeda waan ku faraxsannahay mawlidka nabiga oo aan tawqiirinay oo aan weynaynay. Ilaahayna wuxuuna amrayaa subxaanahu wa tacaala inaanu ku faraxno weeyaan. Waxaad ogtihiin nabiga maalinka isniinta ayuu soomi jiray. Markaasaa la weydiiyo, waxaa la yidhi: maalinka isniintaa soonka maxaad ugu khaaseelaysaa? Maalinka isniinta soonka maxaad ugu khaaseelay? Nabigu wuxuu yidhi: daaka yowmun wulidtu fiihi. Xadiidkii Qataada uu wariyo saxiix Muslimku qorayay, yoomkaasi waxaa weye isniinta waa maalinka aniga lay dhalay buu yidhi, saa darteed ayaan u soomayaa. Nabigu waxaa weeye soon oo ah cibaado Ilaahay lagu caabudo, cibaado u fadli badan oo Ilaahay uu leeyahay: kullu camal ibni aadam lah ila siyaam fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Ilaahay uu yidhi ibni aadamka camalkiisa dhammaan isagaa iskale. Ilaahay wuxuu leeyahay soonka anigaa leh, anaa ka jazaynaya, anaa ka abaalmarinaya. Nabigu marka mawlidkiisa wuxuu ku weyneeyey cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudo midda u fadli badnayd. Maxaa yeele waxaa la yidhahdaa soonka Ilaahay kayrkii laguma caabudin, laakiin waxa cibaadaadka kale waxaa laga yaabaa Ilaahay kayrkii lagu caabuday, laakiin soon waa shay sir ah oo addoonka saa'imka oo Ilaahay dartii u soomaya iyo khaaliqiisa ka dhexeeya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala hataa malaa'ig waxaa weye thawaabkiisa iyo ajriga Ilaahay saa'imka ka siinayo Ilaahay u wakaalan mahayo. Ilaahay isagaa addoonka waxaa weeye saa'imka Ilaahay dartii u soomay Ilaahay isagaa ka jazaynaya. Marka nabigu mawlidkii muxuu ku weyneeyey? Soom buu ku weyneeyey, soom uu soomay ayuu ku weyneeyey weeyaan. Marka xadiidkaasi ayaa waxaa weeye noogu filan waxa la yidhaahdo daliil ahaan noogu filan. Daliil wax loo raadina hadda maba aho. Haddee mawlidka nabiga sala allahu calayhi wasalam daliil in loo raaraadiyo waxaa weeyaan wax hadda u baahan ma aha. Dadkii muslimiinta ah ee naga horreeyey Ixtifaalka nabiga calayhi salaam way samayn jireen. Dadka waxaa weeyaan waxa la yidhaahdo ahlu turuqa ah, saad ogtihiin, oo culimada ah oo murshidiinta ah oo murabbiyiinta ah oo na soo barbaariye oo Ilaahay kitaabkiisa waxaa weeyaan na soo gaadhsiiyey, Ilaahay na baray, rasuulkiisa na baray. Arrin waxaa weeye wanaag oo arkeen wey. Ninkii saxaabiga ah Cabdullahi Mascuudin buu ahaa war malay radiallahu canhu, waa kii lahaa: "Maa ra'aahu almuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi xasan, wamaa ra'aahu almu'miniina qabiixan fahuwa cinda Allahi qabiix," buu yidhi. Dadka waxaa weeyaan muslimiinta Ilahay agta waxay wanaag u arkaan waa wanaagsan yahay, waxay u arkaan inuu xun yahay, qabiixu yahayna waa xun yahay. Saa darteeda mawlidka nabiga oo ixtifaal waxaa weye la sameeyo, siirada waxaa weye nabiga la akhriyo, salawaadka nabiga la akhriyo, amdaaxda nabiga la akhriyo, culammada islaamku waxay u arkeen inuu yahay shay mashruuc ah, mashruucuna wuu yahay. Marka iyagana kaga danayna. Marka walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa inta adduunyada aan joogno, dadka ahlu iimaanka haddii aan nahay, mawlidka nabiga sanad kastoo yimaado inaan la weyneeyo oo aan tacliiminno, oo siirada nabiga waxaa weeyaan aan akhrino, amdaaxda nabiga aan akhrino, salawaadka aan akhrino. Culimmadii waxaa weeye soo abaabashay xafladdanna waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr waxaa weeye ha ka jazeeyo. Xarunta aan joogno waad ogtihiin, sheekhadan raxmatullaahi calayhi sheekheennii xaruntiisii weeyaan. Dadka waxaa weeye soo abaabulan iyagana waan u ducaynaynaa. Nabigu calayhi salaam wuxuu yidhi: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofku wanaag ini sancaya u abaalguda. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu fadcuu lahu xataa danantum annakum qad kaafa'tumuuh. Qofku wanaag kuu sameeyey waxaad uga abaalguddo oo siisa haddaad, nabigu wuxuu leeyahay loo duceeyo. Marka iyagana waan xafladda dadka soo abaabulay oo sidan usoo qurxiyey oo qalabkan keenay, warbaahintaa keenay, iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr Allaha ku jazeeyo. Waxaan kaloo aan rabaa inaan ku yardarsado dadka culimada ah oo murabbiyiinta oo murshidiinta ah in lagu xidhnaado weeye. Ninka xerowga oo daalibka waa inuu sheekh leeyahay murabbi ah waa inuu leeyahay. Marka iyagana waxaa weye la garab istaago. Sheekh Cabdirasaaq oo kale waa hadda xarunta waxaa weye sheekheeni weeyaan. Sheekh Bashiir oo kale waa mudariskii xarunta weeyaan. Iyagana waxaa loo baahan yahay in la garab istaago oo loo kaalmeeyo, Ilaahay kitaabkiisa lala kor yeelo, oo iyagana ducada laga qaataa loo baahan yahay. Marka hadda culimo badan baa iga dambayne, hadalkii intaasaan kuusoo dhammaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.